Deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka sameyn rabeen ciidanka Khaatumo ayaa kadib ciidanka qaranka Somaliland waxay ku war heleen in halkaasi ay soo gaareen ciidanka Khaatumo. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa judhiiba waxay u xadhka xidheen siday u gaari lahaayeen deegaanka Jiidali. Khaatumo ciidanka Khaatumo ayaa markii ay xog ah in ciidanka qaranka Somaliland ay kusoo waajahan yihiin deegaanka Jiidali, waxa ay si deg dega uga ruqaansadeen oo ay dib uga baxeen deegaanka Jiidali. Gaadiid kala duwan oo ay ciidanka qaranka Somaliland wateen ayaa laba gaadhi oo ka mid ah ay goobtaasi isku galeen. Hal askari oo ciidanka qaranka Somaliland ayaa uu dhaawac kasoo gaaray. Askarigii ayaa hadda dhaawaciisa waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitalka Ceerigaabo. Askariga ayaa xaaladiisa caafimaad la sheegayaa in ay sahlan tahay oo uu dhaawaca askariga soo gaaray uu yahay mid sahlan. Ciidanka Khaatumo ayaa waxay rabeen in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan deegaankaasi Jiidali oo 100% dadka deegaankaasi degan ay taabacsan yihiin xukuumadda Somaliland. Maalmihii u dambeysay gobolka Sanaag ayaa ay ciidanka Khaatumo waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, walow ay barasaabka gobolkaasi Sanaag iyo sida oo kale xubnaha dowladda ee halkaasi u qaabilsan aanay haba yaraatee ku warhelin. Waxaa sidoo kale lasoo duubayay guryo kala duwan oo ku yaala magaalada Ceerigaabo oo calanka Khaatumo lagu buufinayo iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Ciidanka Khaatumo ayaa waxa ay rabaan in ay halkaasi ka fuliyaan dagaallo si hadhowti halkaasi lagu murmo, balse xukuumadda Somaliland, gaar ahaan barasaabka gobolka Sanaag, ayaan isagu haba yaraatee wax war ah ka haynin xaaladaha amni darro ee ay rabaan ciidanka Khaatumo inay ka fuliyaan gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa ay dadka dega gobolka Sanaag ku dhaliilayaan in uu yahay nin dhalinyar ah oo aan haba yaraatee u qalmin in uu gobolka barasaab kasii ahaado, iyagoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday dhowr mar in uu xilka ka qaado oo uu usoo magacaabo gobolka Sanaag mas-uul dadka isku hayn kara.